Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, Eritrea, Tigray, Amxaara oo u diyaar garoobay iska difaacidda duulaanka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ka dhankaha saddexdaasi, waa Eritrea, Tigray iyo Amxaara oo ah kooxaha hubaysan. Dowladda Eritrea ayaa u qaadatay dhawaaqa ka soo yeedhay Etoobiya mid ka dhan ah madax bannaanideeda iyo khatar aan la dhayalsan karin oo ka soo socota dhinaca Etoobiya, maadaama taliska ciidanka dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay war u dhignaa safar dheer oo maaragtay khataro waaweyn ay ka sokeeyaan oo lagu gaadhayo dekadaheennii hore sida Casab iyo Musawac. Eritrea fadhiga ayay ka kacday qorshaheedii taageeridda TPLF, taageeridda Fano, ka hortegidda weerarkaasi, hubka culus oo la daabulo, wixii baa bilowday. Dhaqdhaqaaq culus ayaana laga dareemayaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray oo ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Sidoo kale ciidamo wata calanka Tigrayga ayaa lagu arkay gobollada Amxaarada, gaar ahaan Wollo iyo deegaano badan, ayagoo si weyn u dhex mushaaxaya, diyaar garowgooduna oo heer sare yahay, suna diyaarinaya dagaal ay qaadaan oo culus oon soo noqosho lahayn, oo talisku uu ku dhiirigelinaya ciidamada inaad diyaar garowdaan in Etoobiya ay cagta saartay waddo aan qurux badnayn, waana waddo inaad guulaysato iyo in lagaa guulaysto, inaad dhimato iyo inaad noolaato, inaad nolol wacan ku noolaato iyo in aad maaragtay aada nolol xun ku noolaato, labada un dhaxays. Nolosha quruxda badan gacantaada ayay ku jirtaa, ayuu leeyahay ee maaragtay sargaalka ciidamadaasi ee la hadlayay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badan ayaana ee ka fiirinaynaa. Sidoo kale isla Addis Ababa kulamo kale ayaa ka soconaya, Adhaama kulamo ayaa ka soconaya. Dhammaan waxaa looga tashanayaa oy xisbiga talada haya ay go'aaminayaan waxyaaba una shacabka Etoobiya isku raacsanayn. Qowmiyadda Oromadu waxay wadaa wax ayna raalli ka ahayn Tigraay, wax ayna raalli ka ahayn Amxaaro, wax ayna raalli ka ahayn Soomaali, wax ayna shucuubaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ayna raalli ku ahayn. Waxaa la soo istaagay dowlad deegaanada way jirayaan, laakiin deegaan walba dowladdu si gaara ayay ayay iskugu xidhi doontaa kooxo kooxo. Dowlad deegaanka isagoo jira ayaa haddana afar afar ay talis gaara maamulayaan, taliskaasoo amnigii iyo siyaasaddiiba isagoo maamulaya, amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba isagaa maamuli. Madaxweynihii deegaanka muxuu maamuli? Wasiiradii maxay maamulayaan? Inuu waxba wasiirra jirin yay ku caddaynaysaa. Madaxweynuhuna uu noqonayo sawir meel yaalla, wuu imanayaa, wuu la shirayaa, laakiin dowladdu si toosa kuwaas ay ula macaamil oo shir ka qaybgelay. Madaxweynuhu laakiin sawirka kama qaybgelayo shir. Bal madaxweynuhu maxaad madaxweyne ka tahay haddaada amni iyo dhaqaale iyo siyaasad toona wax ku lahayn? Maxaad ka tahay deegaanka? Say u aqbaleense? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee la ii sheegay. Kollay dabagal dheer baan ku wadnaa. Sidoo kaleete dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya weli siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud waad arkayseen dabridka oo habeenimada xalay uu dabridayey, hadda la dabridayo, diyaaradaha la kicinayo, dabaabaadka qulqulaya, ciidanka diyaargarowga wada. Xasan halka sano wuxuu yidhi Soomaaliya meel fog baan geynaya, siyaasadaan soo noqosho lahayn ayaan geynaya. Waan faaqidaynaa qodobadaasi khiyaar ee barnaamij sheergareey, meel fogna gaarsiiya.
Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda gobolka Tigraay iyo dhadhaaqyada ciidamada Tigrayga iyo Eritriyaanku ay wadaan. Kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday dagaal ay ugu magac dartay Safar Dheer, waxaa la arkay hal mar Eritriyaankii oo wada rucleynaya. Eritriyaankaa sawirka ay bixinayaan waa mid lamid aha dagaalkii lagu qaaday ee ciidamada badan ay ku dhammaadeen, ee Eritriyaanku ay didayeen, ee godadka ay hubka ka guranayeen, ayagoo diyaaraduhu ay duqeynayaan, dagaal aan kala joogsi lahayna uu ka socdo. Eritriyaanku waxay u arkaan baa la yidhi hadalka ka soo yeedhay Itoobiya mid madax bannaanidooda khatar ku ah, mid jiritaankooda khatar ku ah, inay xukuumadda Abiy Axmedna tahay mid aada u khatar badan oo ka khatar badan kuwii horeetay. Maanta Eritrea saaxiiba waxay la tahay Tigraay, waxay saaxiib la tahay Amxaara, waxay saaxiib la tahay Oromo qaybo ka mid a, waxay la tahay shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Eritrea maalin ay kaga taageera badan tahay gudaha Itoobiya ma jiro. Hadday maanta ka faa'iidaysan weydo oo Abiy Axmed salka dhulka ugu dhufan weydo oo Itoobiya isbeddel xoog leh laga dhalin waayo, xaqiiqda dhabtaa Eritrea Itoobiya midaysan iskama celin doonto. Hadday maanta Tigrayga taakulaynta military ay toos uga garab dagaalami weydo, toos Amxaara uga garab dagaalami weydo, Eritrea meel fog baa laga raadin. Abiy qorshayaal badan buu wadaa, kooxo kala duwan buu abaabulayaa. Tigrayga qayb buu ka abaabulayaa, Amxaara idan qayb buu ka abaabulayaa, Oromo maaragtay inta badan way la socotaa, shucuubaha kale xoog baa lagu wadaa. Duulaan aan innaba caadi ahayn ayaa loo diyaariyey in lagu qaado Eritrea iyo Tigraay iyo Amxaara. Arrintaasi kolley Eritrea iyo Tigraay waxaan aaminsanahay inay ka jawaabi doonaan. Dagaal khadhaadhna uu qarxayo saacadaha soo socda iyo maalmaha nagu soo aadan, laguna kala bixi doono muddo aan fogeyn. Abiy Axmed wuxuu rabaa diyaarada casri ah inuu kiciyo oo sidaas u baalawacaleeyo, babababab dhinac walba wax u sayra oo wax baabi'iya ayuu soo diyaarsaday. Ayaguna waxay soo diyaarsadeen ciidamada lugta oo ah commandos iyo qaab jamhadaynaha oo ruclaha aada ugu dheereeya, madaafiicdana garabkooda ka rida. Aduu wax aan caadi ahayn oo dhamac dhamac maqajta dhamac baa la iska waraabiyey ayaa meesha ka soo socota. Ciidamada Tigrayga oo gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada gaaray ayaa halkaasi khudbad uu sarkaal ka jeediyey waxa uu sheegay dalku in uu saaran yahay dowgii malkumoodka. Wuxuu yidhi malkumoodka waxaan ka wadaa buu yidhi Itoobiya waxay saaran tahay dow dheer oo qowraarin dheer ay ka hooseyso. Dowgaasi haddii hoosta uu wax kaga dhaco wuu dumayaa, Itoobiyana saasay ku dumaysaa. Mas-uuliyadda waxaa iskala biri qoomiyadda xilka haysta iyo saraakiisheeda ugu sarreyso Abiy kow ka yahay. Wayna ugu talagaleen sharcigii, kala dambayntii, dastuurkii, midnimadii qowmiyadihii ayay ku tunteen. Maanta marka wuxuu leeyahay kuwa u baahan inay badbaadiyaan ama looga baahan yahay inay badbaadiyaan waa innaga, bule sargaalka Itoobiya Tigrayga. Hawl baa iyadana dhaqaaqday gobolka Amxaarada oo gobolka sida weyn layskugu raamsada noqon doona. Dhinaca xisbigii Barwaaqo oo tallaabooyin culculus weli sii qaadaya ayaa xogta laysiiye ay tahay in dowlad deegaanada baawarkoodii la baabi'iyey, inay madaxweyne kastaoo dowlad deegaanoo yimaada uu sawir noqon doono, una siyaasadda wax laga weydiin doonin, dhaqaalaha wax laga weydiin doonin, amniga wax laga weydiin doonin, oo afar afar gobol layskugu xidhi doono, haddana loogu yeedhi doono dowlad deegaanka Soomaalida. Afar afartaa gobol lah nin walba telefoon gaara lagu maamuli doono. Nin baa la geyn doonaa Shiniile, wuxuu xukumi doonaa Diri Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa Shiniile xukumi doonaa. Nin kale Goday la geyn doona, wuxuu xukumi doonaa Qabri Dahare ilaa wuxuu xukumi doonaa gobolka Afdheer ilaa wuxuu xukumi doonaa gobolka la dhaho, sida xogta lagu sheegay, Doola u malaynaya. Ku kalaa la geyn doonaa, wuxuu xukumi doonaa Erar ilaa Nogob ilaa maaragtay Daawo ayuu xukumi doonaa. Ku kalaa Liibaan Zone, Oromiya iyo qaybo ka mid ah waxsaas. War wax dee innaba aan caadi ahayn oo lala yaabay ayaa loo qaybiyey deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa laga dhigay afar kooxood, waa soo 11 gobol maha, saddex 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 ayaa laga dhigay.
Meeshaasi waa sagaal gobol iyo mid kale oo 10 12 israac ahaa. Saasaa laga dhigay gebi ahaan bakaaray xaalka Etoobiya. Masalan wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gudbinaya barnaamijka sheer gareer gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.